Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa dib u dhigay safar ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho maalinta beri ah. Maxaa sababay? Muxuu yahay dalabka kama dambayska ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey dhinacyada guddiga farsamo ee Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka? Isna waxaan ku hayaa warbixin dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo miyuu ka qaybgelayaa kulanka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, maadaama looga hadlaya doorashada la filaya in ay dalka ka dhacda wixii ka dambeeya 15-ka May iyo wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka afar cutub oo ka mid ah? Haddana Villa Soomaaliya ay doonaysa in shan cutub oo kale oo ka mid ah dastuurka in wax ka bedel lagu sameeyo, iyadoo fadhiyadii baarlamaankana dib loo dhigay. Arrimahaas oo dhan ayaan ku faaqidaynaa muuqaalkeenna. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeenna kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad share garayso. Haddii subscribe uusan ku heyna channelka, subscribe dheh oo nagu soo bir, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran si ay kusoo gaaraan macluumaadka aan halkan ku baahina oo xaqiiqda ku salaysan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 19-kii January ee sanadkan 2026 waxa ay fidisay gogol ay isugu imaanayaan Villa Soomaaliya iyo xubnaha ku midaysan Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka ah, oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland, oo loogu wada arrinsanayo xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, iyo sidoo kale cutubyada ay doonaysa Villa Soomaaliya hadda in wax ka bedel lagu sameeyo, taas oo ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho 1-da February oo ku beegan maalinta beri ah oo Axad ah, taas oo la filayay in magaalada Muqdisho ay ka furanta, sidoo kalena la filayay in ay ka dhacdo xayndaabka Xalane. Ilaa iyo haddana ma jiro hotel si gaar ah loo carabaabay oo gogoshaasi ay ka qabsoomayso. Wararka hordhaca ee hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay dib u dhigeen safarkii maalinta beri ah ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho. Sababta ayaana lagu sheegay in ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay codsadeen in maalinta beri ah aysan imaan karin magaalada Muqdisho. Shirkii ama kulankii Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa sidaa darteedna dib u dhacay, ayadoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka qayb galay kulamo ay yeelanayeen madaxda gobolka Geeska Afrika, oo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, taliyaha sirdoonka ee Kenya ee Nuruddin, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo bulsho weynta kale ayaa ka qayb galay kulamadaas oo iyaguna loogu arrisanayay xaaladaha guud ee gobolka Geeska Afrika, amniga iyo siyaasadda, iyo sidii loogu shaqayn lahaa horumarka ee Geeska Afrika, weliba gaar ahaan arrimaha dalxiiska ee caalamka ay kusoo booqanayaan Geeska Afrika oo dhaqaalo loogu samayn lahaa oo Geeska Afrika lagu horumarin lahaa. Madaxweynaha oo sidoo kale arrimahaasi ku mashquulsanaa ayaa iyaduna sabab looga dhigay in dib uu dhaco kulanka la filayay maalinta beri ah inuu ka qabsamo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa maanta la filayay gelinkii dambe in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan, hase ahaatee may dhicin in ay soo gaaraan Muqdisho. Xataa beri ayaysan suuragal lahayn in Muqdisho ay yimaadaan, ayadoo la filaya gelinka dambe ee maalinka Isniinta, taariikhduna ay tahay 2-da February ee sanadka 2026, in ay soo gaari doonaan Muqdisho. Shirkaasna uu toos u furmi doona maalinta xigta ee Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3-da February sanadka 2026. Marka inahaasoo dhan marka laga eegay, shirkaas ayaa dib u dhacay bataatanba, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegaya in guddiyada farsamo ee labada dhinac, Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya, uu dalab kama dambays ah uu u gudbiyey, dalabkaas oo ku aadan halka lagu qabanaya kulanka labada dhinac. Ma waxa uu ka dhacayaa xaydaamka Xalane, ma Villa Soomaaliya, mise hotelka Jaziira ama hoteelo kale oo ku yaala airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay in uu codsaday in isaga loo daayo kulanka halka uu ka dhacayo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay rabto in kulankaasi uu ka qabsoomo madaxtooyada, waxayna ka cagjiidaysaa in uu ka qabsoomo xaydaabka Xalana ama teendhada Afisyooni, taasoo iyadana Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ay dalbanayaan in teendhadii lagu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in isagu uu codsaday in isaga loo daayo, madaxda Puntland iyo Jubbalandna arrintan isaga uu kala hadlayo, markii Muqdisho ay yimaadaan isaga laysku fasaxo, si toosna ula hadlayo, maadaama hadda isu soo dhawaasho xooggan ay jirto oo labada dhinac ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay wararku sheegayaan in isna shirkan uusan ka qaybgelaynin, wax door ahna uusan ku lahayn. Falanqeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan Farmaajo doorashadan la filaya dalkeena ay ka qabsanto wixii ka dambeeya 15-ka May 2026 oo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka eg yahay, in isaga door weyn uusan lahaan doonin, oo hadda siyaasadiisa ay u muuqata mid sii saqiraysa, maadaama loolanka siyaasadeed ee hadda ka socda Soomaaliya wax door ah uusan ku lahayn. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu bartiisa Facebook ku baahiyey muuqaal muujinayay ololo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xigsaday isna sidaas la mid ah, muuqaal ayuu bartiisa Facebooka ku baahiyey. Sheekh Shariif ayaa isna sidaas oo kale muuqaal bartiisa Facebooka uu ku baahiyey oo uu ku sheegayay kulamo dadweyne inuu kaga qayb galay. Muuqaaladaas oo dhan iyo warbixinada madaxda ay ku daabacayaan barahooda gaarka ee social media waxa ay muujinayaan saasaan olole in mar kale ay bilaabatay. Kalfadhiyadii baarlamaanka ayaa dib loo hakiyey, waxaana la sheegayaa in dhanka Villa Soomaaliya uu codsi kaga yimid gudoomiyaha golaha shacabka ee Aadan Madoobe in dib loo dhiga fadhiyada ee golaha shacabka, oo inta badan la doonayay in laga hadla shanta cutub, oo markaan Villa Soomaaliya ay doonaysa in wax kabedel lagu sameeyo cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad, maadaama afartii cutub ee hore laga soo bedelay, hadda doodooda ay bilaabanaysa. Markii ay isfahmaan golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, madaxweyne toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad, xitaa Faarax Shirdoon Saacid ayay warar ku sheegayaan in gadaal uu kaga biirdoon, maadaama xalay uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, in markii doodan ay soo dhammaato kadibna waddo la isla ogol yahay la raaci doono, ama dastuurkii 2012 Garowe 1 iyo Garowe 2 toos loo aado, ama midkii hadda dowladda waxa ay ka bedeshay ay isku fahmaan dhinacyada hadda isku diidan. Arrimahaas oo dhan ayaa hadda soconaya. Wararkeena soo aadan ayaadna ku ogaan doontaa halka ay wax marayaan.